Halkani waa Daa'uus Media. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay. Waxyaabaha xilligan aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Somaliland oo abaabul xoogan xilligan ka wada deegaanka Oog oo dhaca xuduudda kala qaybisa gobolada Sool iyo sidoo kale Togdheer. Ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Somaliland oo lagu diyaariyay deegaankaas, kuwaas oo la doonayo in duunaan loogu qaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa fariimaha hanjabaada leh ee ay hawada isu mariyeen saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo kan maamulka Khaatumo. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa Muuse Biixi oo ku goodinaya dib u hanashada gacankuhaynta gobolka Sool iyo sidoo kale madaxweynaha Khaatumo oo jawaab ka bixiyey. Waa sidee xaalka guud ee gobolka Sool? Macluumaadadii ugu dambeeyey ee gobolkaas xilligan aanu ka helino ayaanu muuqaalkan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa ee soo dhawaada. Aan ku bilaabay dhaqdhaqaaq ciidan oo baaxad leh ayaa weli laga dareemayaa deegaano ka tirsan gobolka Sool, kaas oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC Khaatumo. Warar kala duwan ayaa la helayaa, kuwaas oo tilmaamaya suuragalnimada duulaan mar kale rogaal celis ahaan Somaliland ay ugu soo qaado gobolka Sool. Deegaanka Oog wararka laga helaya waxay sheegayaan in halkaas lagu diyaariyey ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Somaliland, waxaana ciidamadaas ay haystaan amar madaxweynaha Somaliland uu siiyey oo ah inay qaadaan duulaan ballaaran oo ay dib ugu qaadaan gobolka Sool oo maalin ka hor markaasi laga soo eriyey. Ciidamadan oo markaasi ku hubeysan gaadiidka gaashaaman iyo weliba hub tiro badan ayaa muuqaalo iyo sawiro markaasi lasoo qaada waxaa ka muuqanaya in ay diyaar u yihiin duulaan inay kusoo qaadaan deegaanadii hore looga saaray ee gobolka Sool. Laakiin weli waxaa taagan awood markaas iska caabin karta oo reer SSC markaasi ay diyaarsadeen, kuwaas oo iyagu difaacyo waaweyn samaystay. Abaabulka xilligan Somaliland ay ka wado deegaanka Oog ee gobolka Togdheer ayaa lagu soo waramayaa inay tahay markaasi midii ugu dambeysay ama iskudaygii ugu dambeeyey oo ay ku dooneyso in ciidamadeeda ay dib ugu celiso gobolka Sool. Somaliland ayaa awood waxay ku lahayd gobolka Sool oo markaasi dabcan ka mid ahaa dhulka iyadoo ay ka arriminaysay, balse kacdoonkii ka curtay gobolkaasi magaalo madaxdiisa ayaa sababay in Somaliland si buuxda loogala wareego gacankuhaynta deegaano badan oo gobolka Sool ka tirsan. Meelihii ugu horreeyay ee Somaliland laga eriyay waxaa ka mid ahayd magaalada Laascaanood oo xarunta gobolka ah. Kadibna ciidanka Somaliland ayaa saldhigyo waaweyn ka sameystay duleedyada magaalada ee bari iyo weliba galbeed, halkaas oo ay markaasi madaafiic kasoo tuurayeen ku garaacayeen qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada. Waxaase markaasi muddo uu soo jiray isku dhacyada u dhexeeya labada dhinac. Ugu dambeyn Jimcihii suuro gashay in ciidamada SSC Khaatumo oo aada isku abaabulay ay duulaan ku qaadaan deegaanada Maraage iyo sidoo kale markaasi Gooja Cadde, halkaasina waxa ay si buuxda ugala wareegeen gacankuhaynta ciidamadii Somaliland ee muddo halkaasi saldhigyada ku lahaa. Dagaal aan waxba la iskula harin ayaa halkaasi ka dhacay. Ciidamada Somaliland dhabarka ayay jeediyeen, kuwaasoo markaas u baxsaday dhanka iyo weliba deegaanka Oog oo hadda ciidankii Sool ka cararay ay halkaasi fariisin ku leeyihiin. Waxaana ciidamada SSC Khaatumo maalintaas u suura gashay inay gacanta ku dhigaan gaadiid tiro badan iyo hub aan yareen, kuwaas oo ay ka qabsadeen ama ay ka heleenba xerooyinkii ay ka saareen ciidankii Somaliland. Hubka iyo gaadiidka oo keliya ma ahanay, sidoo kale waxaa jiray askar badan oo ka tirsan Somaliland oo lagu dilay dagaalalkaasi markaasi dhacay maalintii Jimcihii, kuwaas oo qaarkood meedadkooda markaasi sawiro laga soo qaaday baraha bulshada si weyn loogu faafiyey. Waxaa sidoo kale jiray maxaabiis aan tiro yareen oo gacanta lagu dhigay, kuwaas oo warar kala duwan ay soo baxayaan ay sheegayaan in maalinba maalinta ka dambeysa ay soo kordhayaan maxaabiista gacanta lagu dhigayo. Ciidamadii ka firxada gobolka Sool, gaar ahaana deegaanadii lagu duulay, ayaa markaasi qaarkooda jahawareeray oo wadooyinka ka lumay, waxaana ay gacanta u galeen dadka deegaanka SSC Khaatumo. Shalay ayaa ugu dambeysay markii mar kale lasoo bandhigay maxaabiis markaasi lasoo helay iyagoo markaasi ku jahawareersan deegaanadii markaasi shaqaaqooyinka ay ka dhaceen. Khaatumo State ayaa waxay sheegaysaa 100 iyo dheeraad inay ahaayeen maxaabiista hordhaca ah, haddase waxay gaarsiinaysaa in maxaabiista ay gacanta ku hayaan ay gaarayaan ugu yaraan 200 oo maxaabuus ah. Waxaa markaasi ka mid ah sargaal muhiim ah oo markaasi ahaa taliyihii hogaaminayay ciidankii Somaliland ee u joogay halka loo yaqaano Gooja Cadde, kaas oo hadda markaasi gacanta SSC Khaatumo ku jira. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isagu maalintii shalay hadlay ayaa waxa uu si cad u sheegay in ay mar kale duulaan isku diyaarinayaan ciidamadiisu, ayna markaasi ku guuleysan doonaan duulaankan ay ku qaadeen gobolka Sool.
Biixi oo shir ballaaran markaasi looga tashanayay dhibkii iyo weliba khasaarihii soo gaaray ciidankiisa markaasi Hargeysa ka galay ayaa waxa uu ka jeediyey halkaasi khudbad dheer. Shirkaas madaxda Somaliland ugu sarreysa waxaa markaasi uu la qaatay ama ay la qaateen kulankan xubno ay ka mid yihiin gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xubnaha markaasi ka midka ah golaha wasiirada, xubno ka mid ah hogaanka xisbiga Kulmiye iyo weliba xubno kale. Kulankaas markii uu soo dhammaaday waxaa bulshada si wadajir ah ula hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo murashax xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana ay bulshada markaas ugu baaqeen wadajir iyo inay garab istaagaan ciidanka Somaliland. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani ayaa si cad u sheegay in shacabka reer Somaliland uu u cadeynayo in markaasi maamulkoodu ay kala mideysan yihiin dhammaanba howlaha qaranka iyo difaaca qaranka, sida hadalka uu dhigay. Madaxweyne Biixi oo halkaasi ka hadlay ayaa markaasi ka tacsiiday marka ugu horeysa geerida soo gaartay askartiisa. Waxa uu markaasi fariin sidoo kale qalbi taabasho ah u diray shacabka reer Somaliland oo uu caddeeyay in ciidanka Somaliland sidiisii hore uu yahay awood ahaan iyo niyad ahaanba, markaasi cadowgana uu dabcan kasoo aarsan doono, bulshadana looga baahan yahay inay taageeraan ciidamadooda. Arrinta aarsiga ee uu ka dhawaajiyey Muuse Biixi Cabdi ayaa u muuqanaysa mid markaas uu doonayo mar kale duulaan inay ku qaadaan ciidamadiisa magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool, taas oo haddaba dhaqdhaqaaqa Somaliland ay wado laga dareemayo deegaanka Oog. Dhinaca kalena madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa isna soo hadlay oo waxa uu markaasi sheegay in ciidamadoodu ay guulo waaweyn ka gaareen dagaaladii dhacay. Si guud khasaaraha ay gaarsiiyeen ciidanka Somaliland ayuu madaxweynaha Khaatumo markaasi shaaca ka qaaday, isagoo sheegay in dagaalkii Jimcihii dhacay lagu jabiyey Somaliland lagana dilay askar aada u badan. Maxaabiista gacanta lagu dhigay ayuu markaasi ku sheegay 218 maxbuus ah oo markaas iyaga oo aan dhaawac qabin soo galay gacanta ciidanka SSC Khaatumo, sidoo kalena ay jiraan 40 iyo dhowr maxaabiis oo dhaawac ahaan iyagu gacanta loogu dhigay. Wadarta guud ee markaasi maxaabiista Khaatumo ay gacanta ku haysa ayuu ku sheegay hogaamiyahan inay gaarayaan 260 maxbuus oo Somaliland ahi. Waxa uu sidoo kale sheegay madaxweynaha Somaliland fariinta uu kasoo diray magaalada Hargeysa inay tahay mid markaasi aan macno badan taabanayn, maadaama uu sheegay in ciidamadii awoodda ku saaray kuwa Somaliland ee Khaatumo State ay weli yihiin kuwa markaasi taagan, diyaarna u ah inay ka hortagaan duulaan weliba oo Somaliland ay soo qaado. Hadallada iska soo horjeeda ee labadan hogaamiye hawada isu mariyeen iyo weliba dhaqdhaqaaqa ka soconaya gobolka Sool ayaa muujinaya in weli xaalka gobolka uu yahay mid markaasi aan deganeyn, xilli welibaahina mar kale dagaallo ay dhici karaan. Somaliland ayaa xaqiiq ahaan jab xoogan kala kulantay dagaalkii Jimcihii dhacay, guud ahaanba gobolkana waa laga saaray, laakiin abaabulka ay wado lama oga waxa uu soo kordhin karo.